Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa sheekooyinkana, isla markaana kaga warami doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Sheekooyin dhowra ayaan idinku haynaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Markaasi aanu ku bilowne, waxaa gebi ahaanba kubadda cagta iska casilay mid ka mid ah haliyadii dunida kubadda cagta, waana Cesc Fabregaska. Isagoo jira 36 sana ayuu ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu ka dhamaanayo caalamka kubadda cagta, sidaas ayuuna ku macsalaameynaya. Dabcan ninkan sanado qurux badan buu kusoo qaatay Barcelona, nadiga Chelsea, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, oo weliba ubaxnimadiisii isagu uu kusoo hana qaaday. Markaasi dabcan ninka mondiyaalka dunida uu hayaa, FA Cupkii hadhiin, Chelsea isagoo koobab buu la qaaday, yani taariikh weyn ayuu ka tegay. Macalin buuna noqday hadda koox heerka marka hoose ee Como la yidhaahdo macalin uu noqonayaa. Telefishinka Rai ee laga leeyahay wadanka Talyaaniga ayaa waxa uu ku waramayaa Manchester United in ay markaa durbo waafaqday mushaharka iyo shardiga xidiga Sofyan Amrabat. Wararka laga helayo warbaahinta dalkaasi Talyaaniga ayaa waxay ku waramaysaa ninka u dhashay wadanka Morocco iyo weliba markaasi kooxda kubadda cagta Viola, Sofyan Amrabat, in ninkan nadiga kubadda cagta United shardi usoo bandhigay, shardigana ay ka ogolaatay. Markaa Fiorentina waxay dooneysaa 30 milyan oo euro, Barcelona baa dooneysay laacabka. Barcelona bay wada hadleen, laakiin Barcelona waxay u sheegtay in dalabkaas diyaar aysan u hayn inay bixiso oo aysan u awoodin. Markaasi dabcan ninkan ayaa bixi doona, isla markaa nadiga dhowra midkood, Atletico, Milan, nadiga Bavaria, Manchester United, Barcelona, intuba u dagaalamayaan, laakiin United waxaa leeyahay markan way ku dhowaaneysaa laacibkan, walow xidigo kale ay xiiseyneyso. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Chelsea, waxay ku dhawaaqday saxiix, saxiixaas oo su-aalo badan laga keenay, islamarkaana taageerayaasha Chelsea iyagu aysan ku qanacsanayn. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Diego Moreira, kooxda kubadda cagta ee Benfica ayuu isagu ka yimid. Bayaan in adigu soo saartay ayaa lagu sheegay 18 jirkan safka koowaad ee kooxda in marka isagu uu xoojin doono. Weliba ogsoonuhu ninkan kooxdiisa laba kulan buu isagu ciyaaray xilciyaareedka 2020-22-kii, kadibna markaa Benfica B buu isagu markaa sanado kasoo muuqanayay. Dabcan markaad eegtid kulamo dhowra buu isagu kooxda u ciyaaray ninkan, laakiin haddana ogsoonow heerka labaadba aada loogu garanayo, afar gool dhaliyey, kuwa kale uu caawiyey. Marka dee kooxda kuwaad miyay siin doontaa mise amaha bay ku diri doontaa, lama garanayo Chelsea. Marka Chelsea dad waaweyn marka ummadda ay soo qaadanayso, iyaduna meelahay wareegeysaa oo ilmo yaryar iyo waxaan loo joogin bay ku dul warwareeganayaan iyaguna. Waan arki doonaa sida kelmaddu macna u leedahay, isku daya bay sameyneysaa kooxdaasi Chelsea. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta Bavaria, laacibkeeda ninka lagu magacaabo Alphonso Davies wuxuu sugayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wararka laga helayo warbaahinta dalkaasi Spain ee caawa waxay ku waramaysaa ninkan inuu u arkayo naadiga kubadda cagta Real Madrid in markaasi ugu dambeyn ay u iman karto, ama xilciyaareedkana u timaado ama kan dambe. Faahfaahin dheeraada waxaa lagu daabacay wargeyska Bild ee kasoo baxa wadanka Jarmalka. Bild waxaa lagu leeyahay Alphonso Davies dalab rasmi buu ka gudbinayaa kooxda oo markaa ka sugaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, ima xilciyaareedka 2024-ka ama hadda markaasi. Marka labadu waan arki doonaa. Nadigan markaas taariikh weyn bay u tahay baa layiri inuu isagu maaliyaddeeda xirto, aad buuna u daneynayaa Alphonso. Marka waa mid kamid a xidiga cajiibko Real Madrid. Fran Garciaheedu ayaa la tilmaamaya isagu booska dambeedka hadda inuu u ciyaari doono, laakiin lama garanayo haddii xidigan ay keeneen canuga isaguna inuu ku qasbanaan doono inuu baxo, sababto ah canuga bench mar rabo. Markii hore wuxuu uga cararay kooxdu waxay ahayd kayd iyo waxaan loo joogin iyo hade. Marka taageerayaasha dunida kubadda cagta ayaa ku maadeystay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal kadib markii la sheegay Arsenal inay u tartamayso ama ay kamid tahay ugu yaraan kooxaha doonaya inay soo qaataan Kylian Mbappe. Football Transfers waxay ku waramaysaa laacibkan in adiga kubadda cagta ay markaasi PSG iyadu suuragal ay tahay inuu ka tago markaasi, laakiin Arsenal ayaa maanta waxaa soo baxa warar tilmaamayay Arsenal suurtagal inay u tahay Kylian Mbappe inay marka u tartanto. Markaas bay qaar kamid taageerayaashu iyagu intay ku maadeysteen baraha bulshada yidhahdeen, "Idinku maxaa isu lagoynaysaan?" bay yihahdeen. Macnaha ummadda haba tartantee, idinku macnaha Arsenal waxa Arsenal waa fiican tahay, Arsenal sidii hore maaha, in Arsenal loo gala maaha. Marka baraha bulshada iyo weliba marka wargeyska Dasan xitaa wuxuu soo xiganaya dadkaasi. Mid kamid wuxuu yidhi haddii taasi ay dhacdo, mid kamid a lama filaanada ugu weyn iyo saxiixi ugu weyn lahaa buu isagu noqon doonaa buu leeyahy. Mid kale wuxuu yidhi Ethan iska da Mbappe inuu idiin ogolaadee, Xataa Ethan Mbappe, walaalkii ka yar, macnaha canuga jabjabga yariiska, cunuga yarka bikolaha yarka isaga la dhashay, xitaa midi ogolaanaya bay leeyihiin. Ma joogsanayaan dadkano. Nadiga kubadda cagta ee PSG iyo weliba markaa Barcelona ayaa ka heshiiyey bay leedahay warbaahinta dalkaas Ingiriiska, gaar ahaan shabakada The Sun. Weliba xitaa Khalid Waliid ayaa waxa uu ku waramayaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo nadiga PSG inay ka heshiiyeen Neymar ceshadiisa. Barcelona wax walba way kula heshiisay baa layidhi PSG, isla markaa Neymar oo iman doona markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona. Warkaas baa caawa lay leeyahay. Waa la xasuustaa marka 198 milyan ganiga sterling markii sanadkii 2017-kii, laakiin hadda xogo la helay ayaa waxay ku waramayaan dee mushaharka keliya baa la isku haystaa. Weliba de Khalid Walid wuxuu u sheegayaa beIN Sport oo laga leeyahay Qatar, Neymar mushaharka u qaadanaya baa wareer ka taagaya. Mushaharkaas waa jibinayahay 600 oo kuma Barcelona tay kaaga keenaysaa? Barcelona tay kaaga keeni 600, 600 ta kale 600 adi mista marka ma se way ma United iyo Arsenal makusinaya hataa iska dhaafo, iska haysta beesada kuwaas maba hayaan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo nadiga Barcelona waxay ku dhibaatoodeen nin lagu magacaabo Tebas. Tebas Decemberta soo aadan shaqada waqtigaas buu ugu eg tahay markaa, laakiin waxaa xaq u haystaa in dib loo doorto. Isagaa isdhin waa baxaya, ma baxayo ninka, meel uma socdo, waa soo taagnaanaya, sababtoo ah isaguba waxa uu xaq u leeyahay in la doorto marka naadiyadu ay doortaan. Naadiyada markaa waxay Barcelona iyo Real Madrid ka codsanayaan ninkan dib inaan loo dooran. Kuwa Ingiriiska kale xor baa iska naqan lahayn bay leeyihin, inta ma geli kartid, inta ma soo bixi kartid. War naadiyadii buu dumiyey horyaalka. Fiiri hadda, Real Madrid wax ma qaadan karto, kana wax ma qaadan karaan. Real Madrid saas tahay, xidigo badan bay dirtay marka Barcelona way dhaantay marka dee Bartomeu baa la degay kuwaane. Marka naadiyadii dhan waa sii baabi'inaya marka ninka markaasi. Maanta waa 1-ga bisha July, islamarkaana si rasmiya ayaa markaa xidigihii uga dhamaadeen heshiisyadooda markaa kooxihii ay kula jireen haddaan loo kordhin. Markaasi 1-ga bisha July waxay muujinaysaa 30-ka bisha July inay June inay tahay waqtiga ugu dambeeya, kowgana xor noqonaya. Maanta waxaan kuu sheegayaa xidigo badan oo Premier League ka ciyaara, islamarkaana dee garanaysaa qaarkood, qaarkoodna ka ciyaara horyaalada kale ee waaweyn ee weliba bilaash aad ku heli kartay. Markaasi xidiga ugu horreeya aan kuu sheegay waa David De Gea, kaasoo isagu markaa cajiib ahaa. Sergio Ramos waan usoo noqon doonaa De Gea. Sergio Ramos oo markaa malakiyes ahaa, haddana PSG isagu heshiiskiisa ka dhamaaday. Guardado, Yerry Mina, Samuel Umtiti, kuwa waa difaacyada. Marka qadaxa daarta Barkley iyo Chamberlain, Kamada iyo Lingard iyo weliba Zaha lagu daray, Jesse Lingard, Wilfried Zaha, Kamada, afka horena Moussa Dembele, Bellerin iyo weliba markaa Manuel Lanzini iyo weliba ninka Adama Traore iyo Bamba iyo xidiga markaasi Maitland Niles ayaa iyagu ahaa isla markaana liiskan markaa noqonaya. Marka xidigan waxay yihiin kuwa markaasi nadiga kubadda cagta, naadiyada Ingiriiska iyo weliba markaa naadiyada kale Yurub iyuu ka tirsanaa, isla markaana ugu fiican markaasi. Dabcan waxaa ku jira dadkaasi David De Gea. Ninkan David De Gea kooxda kubadda cagta ee Manchester United xusuus weyn buu ku lahaa. Weliba 2017-kii waxaa laga yaabay kadib markii 14 badbaadin uu sameeyey maalintaasi oo laga yaabay markaa 3-1 bay ku dhamaata marina markaa mise 1-0 Man United waa badaysay, laakiin Arsenal waxay u weerartay maalintaas si aan la arag oo la maqal. 14 badbaadin buu isagu sameeyey oo maalintii loo bixiyey marka Mr Save, oo maalinkii dunidu ay lahayd ninkan markaasi Mr Glass, Mr Save, ninkii sababtii ay ugu baxday ayay markaasi ahaydo. Sidoo kale waxaa jirta xilciyaareedka hore maalin murugo u ahayd, isla markaana Brentford ayaa markaa la tilmaamayaa in ay qabatay oo ilbiriqsidii ugu xumaabay ahayd. Dabcan hadda waa guursanaya ninkuu, guurkiisa u dabaaldegayaa. Jasiiradda Spain baa markaas isagoo xor ah ayuu dabaaldeg ku jiraa. Nadiga kubadda cagta ee PSG na waxaa la tilmaamaya Luis Enrique macalin uu noqon doono, isla markaana Joao Felix ayuu dalbanayaa. Joao ninkan waayihiisii fashilka Chelsea waxa uu ahaa waqti lasoo dhaafay, page-kaas uu soo xirmay. Wuxuu doonayaa mar kale isagu tallaab inuu qaaday, isla markaana weji cusub hadda waayihiisa uu yeelo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan tallaab inuu qaadi doono, isla markaana uu rabo meel cusub isagu inuu aado. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in haddaba isagu u dhaqaaqi karo meel kale, walow aan la sheegin meesha uu dhaqaaqi doono. Markaa Joao Felix ayaa hadda la leeyahay tallaab buu qaadi doonaa, isaguna nadiga PSG ayuu aadi doonaa. Marka waan arki doonaayo PSG xogii ugu dambeeyay laga qoray waxay tilmaamayaan Luis Enrique in nadiga kubadda cagta ee Chelsea markaas isagu uu isagu ku dhowaa mar, laakiin Pochettino baa ka qaaday. Hadda PSG buu aadi doonaa, isagii Joao Felixna halkaas bay ku midoobayaan. Nadiga Liverpoolna waxay si rasmi ah iyadu gacanta ugu dhigaysaa wiilka lagu magacaabo Dominik Szoboszlai. Xilaareedka dambe reer Liverpool iyagaaba cabsi cabsiaba cabsi cabsidaba la sheego waa Liverpool. Waxaad arkeysaa Liverpool oo dhinac kasta iska hubeynaysa. Laba xidigoo shuba waa soo qaatay, haddana Khéphren Thuram oo ku dhow yihiin oo ay rabaan xidig kale, center back ay raadinayaan. War aniga waxaan idinka foqayaa markaa center back keentaan. Center back haddaad keentaan, laba agtiina markaas soo istaagi doonto ma jiro. Szoboszlai ayaa isagu diyaarad gaara kusoo gaaray markaasi wiilka Merseyside-ka buu isagu ka degay, isla markaan jaabada caafimaadka ujeedadu ay ahayd almost wax walba waa la gabagabeeyey. Dabcan waraaqiisu waa la ogolaaday. Dabcan Klopp ayaa isagu ninkan markaasi doonay waqti horeba inuu diyaar u noqdo kooxda la tababarto, waana wiil cajiiba. Qadka dhexe canugu qadka dhexe waa looga dambeey, ama inuu tooso maxay tahay, ama Naby Keita camal inuu idinka noqdo, laakiin canugu waa joker. Inta waa cunug maanta o dhan socod badan oo dagaalyahan oo shaqaysanaya yani. Marka wax badan baan ka warrami doonaa maalmaha soo aadan. Sii share garaya, saaxibadan wadaagaysa.